Guddida ay golaha guurtida Somaliland u saareen kasoo talabixinta muddo kordhinta loo sameynayo doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ayaa ku howlan sida ay golaha guurtida Somaliland go'aan uga gaadhi lahaayeen muddo kordhinta loo soo gudbiyey, waxaana ay guddidaasi maalintii labaad ku guda jiraan lafagurka hawshaasi oo aqalka guurtida ee ay ka tirsan yihiin uu xil saaray. Guddigan oo ay golaha guurtida Somaliland u saareen kasoo talabixinta muddo kordhinta loo sameynayo doorashooyinka golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka oo ka kooban 21 xubnood oo uu qayb ka yahay shirgudoonka goluhu ayaa la sheegay inay kulamo goonigooni ah la yeelanayaan asxaabta siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah, iyadoo sida la filayo guddidani ay qiimeyn ku samayn doonaan caqabadaha ku gadaaman qabsamidda doorashada ee ay hore u sheegeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Guud ahaanba ammaanka xarunta baarlamanka Somaliland ayaa sida la dareemayey ahayd mid si aad ah loo adkeeyey loona diiday inay gudaha u galaan warbaahintu xarunta golahaasi iyo dadka shacabka ahiba, iyadoo laga taxadirayo in xogo ku saabsan araahda guddidani ku falanqeynayaan halkaasi oo runtii ah mid xasaasi ahi ay dibadda u baxdo, maadaama oo ay halkaasi guddidu kaga soo talo bixinayaan muddo kordhinta oo ah hawshii loo xilsaaray. Shacabka Somaliland ayaa dhinacooda waxay u dhegtaagayaan sidii natiijo wax ku ool ah looga gaadhi lahaa arrintan oo ah mid miisaankeeda leh, islamarkaana go'aanka ay mudanayaashu Golaha Guurtida Somaliland ka soo saarayaan uu u noqon lahaa mid natiijadiisa lagu wada qanci karo oo ku aadan muddo kordhinta hortaalla ay guddidani ku howlan yihiin maalmaha soo socda. Guddigani ayaa u gudbin doonaa golaha guurtida qodobada ay ka soo saareen talabixintooda la xidhiidha muddo kordhinta, iyadoo kadibna ay golaha guurtidu ku dhawaaqi doonaan muddo kordhinta rasmiga ah ee laga sugayo, taas oo aan ilaa hadda la garanayn halka ay saldhigan doonto. Maxamed Cali Bakari, Bulsho TV, Hargeysa.